Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarintu mudan, meel kastoo joogtaan iyo si walbaan oo maqlaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha dunida inaga soo gaaray. Qodobada warkayna ugu doorka roon waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya gafanaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, oo booqasho ku joogo dalka Ingiriiska. David Maraga, madaxa maxkamadaha dalka, oo shil baabuur ku galay deegaanka Nakuru. Guddiga imtixaanaadka qaran ee dalka oo kansalay boqolaal arday imtixaankoodii. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay qaraxyihii saaka ka dhacay Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo diyaargarooba.
Salimna min albalaas ka meel dheer baa ka soo toosa. Waxaan soo suuq geeyey sicihii. Kolkaan soo gaadhay suuqa xoolaha, aanan siiba socon karin oo magaalka dheer aanan sii gaadhi karin, waa aniga hortayda ku arkay Saxansaxa Shop. Deedna adeegii oo dhan ayaaba ku dhammaystiran. Saxansaxa Shop wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha. Markaa taagan tahay ilinka laga galo ama main gate-ka, u leexo dhankaaga midig. Waxa uu dhowr tallaabo u jira inta aadan gaadhin ilbaabka labaad ee suuqa xoolaha laga galo markaad ka imaato dhanka Alfaaruuq. Saxansaxa Shop waxaa ku xardhan magaca Saxansaxa Shop oo aad ku aqoonsan doontaa. Sidoo kaleeto waxaad ku aqoonsan doontaa dadweyne fara badan oo diyaara inay ka adeegtaan oo islamarkaasba buux dhaafiyay dukaanka, balse macaamiisha dhammaantood waa la qancinayaa oo adeeg hufan ayay helayaan. Horey ugaadh Saxansaxa Shop. Wixii faahfaahinaa intaas dheer kala xidhiir ciwaanada shaashada ku xusan.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wafdi uu hogaaminaya gafanaha ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorane, ayaa waxay booqasho ku joogaan dalka Ingiriiska. Wafdigan ayaa la socdaa senatarka ismaamulka Gaarisa, Maxamed Yuusuf Xaaji, waxayna sheegeen inay la kulmi doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa waryaheena Nuux Caaqil.
Wafdi uu hogaaminayo gafanaha Garissa County, Mudane Cali Bunow Korane, ayaa socdaal shaqo ku jooga dalka Ingiriiska, waxaana ay kulamo la qaadan doonaan qaar ka tirsan madaxda dalka Ingiriiska. Senatorka Garissa County, Mudane Maxamed Yuusuf Xaaji, oo ka mid ahaa wafdiga dowladda Garissa, ayaa sheegay in uu kulamo la qaadan doono jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Ingiriiska. Socdaalka Cali Bunow ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay dacwad ka soo socoto maxkamadda sare ee dalka.
David Maraga, madaxa maxkamadaha dalka, ayaa ku galay degmada Nakuru shil baabuur isaga iyo xaaskiisa, xilligaasi ay u socdeen kaniisad ku taala isla ismaamulkaas Nakuru. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Nuux Caaqil.
David Maragan, madaxa ugu sarreeya maxkamadaha dalka, iyo xaaskiisa ayaa isbitaal loola cararay kadib markii ay gaari yar oo ay wateen shil uu galay deegaanka Nakuru. Lamaanahan ayaa waxaa loola cararay Memorial Hospital. Xaaladooda waxaa lagu sheegay mid degan. Maraga iyo xaaskiisa ayaa la sheegay in ay u soo socdeen kaniisadda ku taalla Nakuru.
Guddiga imtixaanaadka qaran ee dalka ayaa dib u dhigay natiijadii imtixaanka ee iskoolo badan ee dalka, kuwaasay ka mid yihiin iskoolada ku yaalo gobolada Waqooyi Bari. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Haashim Maxamuud.
Wasiiradda tacliinta Amina Maxamed ayaa shalay shaacisay natiijada imtixaanka dugsiga sare. Sanadkan ayaa ah mid isbedelo cusub ay soo iifayaan. Gaarisana iskooladii hormuudka ahaan jiray ayaa natiijadooda dib loo dhigay, sida iskuulada Ikhlaas Secondary School, Al-Azhar Secondary School, Dhadhaab Secondary School, Haluuqo Secondary School iyo qaar kaleetoo badan. Wasiiradda tacliinta ayaa sheegtay in iskooladan laga shakiyey natiijadooda, balse ay si deg deg ah bisha Janaayo u heli doonaan natiijadooda kama dambaysta ah.
Withheld results of some centers, of some examination centers. These centers will be notified of this decision as soon as the results are released.
Ilaa 100 arday oo imtixaanka qaran ee sanadkan u fadhiistay ayaa rajo xumo la kulmihaya imtixaanka KCSE da.
Most of these cases were detected and dealt with on the spot, thereby preserving the integrity of the examination process. Arising from these offenses, KNEC has cancelled results for 100 candidates.
Gaarisa gabadh ayaa ilaa iyo haatan inta xogta la hayo haysata calaamada A-, taasi Oo ka socotay iskuulka gabdhaha ee Umu Salama, waxaana la tuhunsan yahay in Khadra Axmed Cali inay noqon hayso gabadha ugu horeysa guud ahaan gobolka Waqooyi Bari. Khadra aad ayay ugu faraxsan tahay natiijadeeda.
Waxaan helay natiijada A minus. Aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa waalidkay oo i garab taagnaa. Waxaana jeclaan lahaa marka saddexaad inaan u mahadceliyo macallimiinteyda oo uu hormuud ka yahay Mr. Cadow.
Macalin Cadow oo ah maamulaha iskuulka Umu Salama ayaa sheegay in ay A ka sugahayeen, laakiin sida uu sanadkan imtixaanka u adkaa ay u riyaaqeen natiijada ay wadato Khadra Cali.
Imtixaamihii hore horaan samayn jirtay, A bay keeni jirtay. Maan filinayna A minus keenaysa, A baan ka filinay. Alxamdulilah. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinteedii, qaar transfer aadeen, hadda la soo hadleen, qaar joogaan. Ayaan mahad u celinaya gabadhan ay aad u ilaalinayaan, ayadii ku kale oo laga ilaalinayo inay natiijo ka dhacdo. Waxaa kaloo mahad u celinaya waalidkeed oo had iyo jeer aan xiriirnay, oo had iyo jeer maaragtay aan ku waaninay gabadhan maaragtay inay waqti la siiyo ay ku harsato.
Nuurto Xuseen Sheekh, Nuurto Xuseen Sheekh aa la dhahaa. Hooyadeed baan ahay Qadroy. Qadra ma waxyaala oo maalayacni ay kuma ay gelaynin.
Haatana Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka laba qarax oo gawaari loo adeegsatay ka geysatay agagaarka Madxafka Qaranka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxaasi. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Faarax.
Labadan qarax ee isxigay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay midkood Caawil Daahir Salaad oo ka tirsan ah telefishinka Universal TV, sidoo kalena laba ka tirsan ilaaladiisa iyo darawalkiisa ayaa la dhintay. Labadan qarax oo gaari loo adeegsaday ayaa saakay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kan hore waxa uu ka dhacay ilinka tiyaatarka qaranka. Ugu yaraana 10 qof oo u badnayd askarta dowladda ayaa ku dhintay qaraxaasi, waxayna u badnaayeen ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Tuleex oo marayay meesha uu qaraxa ka dhacay. Dhaawacyada ay Aamin Ambulance soo qaaday ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 14 qof. Qaraxa labaad oo la qiyaasay in 10 daqiiqo kadib uu ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ayaa sidoo kale khasaare uu ka dhashay. Isku soo celcelinah ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxyadaasi ay yihiin kuwa ka geysanayay gudaha magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, warkii aad kala socoteen Cable TV waa naga intaas. Warka waxaa soo saaray Maxamed Faarax Shire, farsamada waa Hashim Maxamuud Baraar, dhanka kameradana waa Nuux Caaqil, anigoo Maxamed Mooge Askarna waan ila socodsiinayay. Intaan war midkaas mid lamid ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.